Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno matalay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee cariga dalkaasi Britain, oo kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyba ku sugnaa caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka qayb galay dabaaldegii xuska sanad guurada 23aad ee 18-ka Mey ee guud ahaanba looga dabaaldegay Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulankani uu maanta la yeeshay xubnaha matalaya jaaliyadda reer Sheffield waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana halkaasi jaaliyaddu ay ku guddoonsiisay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka shahaado sharafa ay ku maamuusayaan waxqabadka xukuumaddiisu ay ka samaysay Somaliland. Oo kulankani oo ay warbaahintu ka ahayd dibadjoog ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada uu xambaarsanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Duxul, waxaana ka mid ah hadladiisii saatan.
Oo ah groupkii sida weyn uga shaqeeyey, ka howlgalay, ka midho dhaliyey hawshii dhowaan Sheffield Council ay sameeyeen ee aqoonsiga Somaliland ku saabsanayd. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga warrameen marxaladii ay soo mareen, sida mar walba tallaabooyinka ay qaadayeen ay u dhiiri gelinayeen xukuumadda iyo horumarka halkan ay ka wadaa uu u saacidayay iyagana amba uu u taageerayay in wax badan ay qabtaan. Waayo, marka guduhu wax badan ka socdaan, wax badan ka qabsoomaan, ayaa tallaabooyinka dibaddii ciddaad la kulmasaba ay kuu fududaanaysaa inaad wax dhacsiiso. Macnaha sawirka guduhu wuxuu rasmiyan u yahay mid hawl kastoo lagu jiro fududaynaya. Aad iyo aad bay uga warrameen hawshaasi, marxaladii kala duwaneed ay soo martay, heerkii ay la soo gaadhay, sida xilkasnimada leh, sida wadaniyadda leh ee muwaadiniinta halkan taagani ay hawshaasi uga shaqeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, aad buu ugu mahadnaqay muwaadiniintan reer Sheffield ee guushaasi ka soo hoyatay. Sheffield hawsheeda saldhig u ahaa inay fahamsiiyaan, inay uga warramaan. Runtii ay keentay in dhowr iyo 80 xildhibaan oo councilka Sheffield ay go'aamiyeen Somaliland in la aqoonsado. Calaamad weyn iyo bilow aqoonsiga Somaliland bay u noqon doontaa, insha Allah. Madaxweynuhu aad buu bogaadiyey hawshaasi, wuu ku dhiirigeliyey muwaadinnimada ay qabteen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii ay madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen Injineer Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo ah hogaamiyaha xubnaha matalaya jaaliyadda reer Sheffield ee madaxweynaha la kulmay.
Aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan taagan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golayaashaba oo aad iyo aad nagala qayb galay shirkii maanta. Runtii qadiyadda tan Somaliland dee waa qadiyad laga wada dheragsan yahay inaynu doonayno inaynu helo ictiraaf buuxa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo taa waqti dhow oo aynu taasoo noqon doonta hawl aynu ku caanamaallo oo aynu cid kastoo Somalilandina ay uga dabaaldegto. Waxaad arkayseen dabaaldegyadii waddanka laga sameeyey meel walba, gudo iyo dibadba, meelo xataa aanay Somaliland degin in laga sameeyey. Taasina waxay muujinaysaa ina waxqabadkeenna iyo horumarka aynu ku tiigsanayno inaynu gaadhno oo ay ka meedhalisay waxyaalihii aynu qabsannay dowlad ahaan iyo shacab ahaan ee ah in aynu tusnay Somaliland inay tahay waddan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhan. Taas ayaana noo suurtagelisay in golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka iyo golihii xubnihii golaha baarlamaanka ee ka tirsanaa magaalada Yuduba ay nagu taageeraan hawshaa aanu qabannay, isla markaana baarlamaankii, waxaan leeyahay golihii deegaanka ee magaalada Yuduna, ay hawshaa ku dhawaaqaan. Waa bilow hawshaasi, waxay noqonaysaa hawl insha Allah socon doonta, magaalo kastana ay sidaas ayaanu uga rajaynaynaa iyo waddan kasta.